Maroodiyaasha Afrika caawa lagu kala baxay nimankii ahayn Ivory Coast. Waxaa la islaaba xulkan seasonkan ayaga iyo Morocco iyo Senegal waxaa la isdhahay waa xulalka ugu adag markaa fiiriso Afrika ee matali doono koobkan adduunka, meel fiicanna ka gaari karo. Laakiin caawa Haaland iyo xirtiisa ku kala baxay Norway, ciyaar kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool, 90 ga iska dhalinayo. Macnaha World Cup ka hadda loo midow noqdaba nagtas loo imaaday ama in 90 plus gool iska helo ama in ciyaarta extra la isla aado. Ilaa hadda sida groupka looga soo baxay ma jirto ciyaar la dhihi karo ciyaartan 3 gool iyo gool, 4 gool iyo gool ay ku dhamaatay nagta ah, ma dhicin. Waa laisku imaanaa, buuqa waa soconaa, 90-kii a wax la iska helaa, maya waa extra. Haalandna xilli dambe quusiyey iyagoo gool la hormaray ama diyaar gadaal laga keenay ciyaartii berbereeyey lisdhahaya xaladii ahayd habeenkii Arsenal caawa habeenkii United waaye amadaa berbereyey 1-1. Ivory Coast waxaa lisdhahaa waa soo kaceen bis waay nimankan Africa ina Morocco iyo waxaasaa la arkaya mogto oo form iska ahaa, laakiin 1-1 ay ka dhigeen. 88 daqiiqadood 90-kiina ninkii ahaa Erling Haaland maxaa ka sugaya? Dhimankaasoo garoon ku jiro gool waa imaana. Waata lagu leeyahayba intuu ku jiro xG-giis aad u fiican yahay, ama naadi ha ahaato ama xul ha ahaato. xG maxaa waay? Expect goalka, in gool la fisho. Waxa waa ninkaas aad iyo aad intuu garoonka ugu dhex jiro gool waa filan kartaa. 88 daqiiqo washuu ka siiyey 2 gool iyo gool. Marka Afrika iyuba waa nagu soo bilaabatay. Marocco haddii xal ay soo baxday aan isdhehayna Afrika meel fiican soo gagaarteen, jugta caawa nagu bilaabatay. Yaa kaloo la sugaa hadda wax naf leh? Ebel waxaan sugayna keliya waxay ahayd Morocco, Ivory Coastidan, Senegal, saddexaas Afrika ugu rooroon aan isdhehayna. Egypt ebel meel gaari mayso, daraada waxay heshay guushoodii ugu horreysay World Cup. Haaland hadda waxaa lagu leeyahay laba gool furitaankii kulanka xigay Senegal, laba gool, caawana gool, shan gool oo haystaa gool dhalinta top scoreka. Waxaa ka badan Lionel Messi oo lix gool haysto, walow weli uusan ciyaarin. Koob Fardi oo baxaa macnaha kuwaasoo afar saddex kasoo dhashaaba ninkan. Kuwaas ma celi karaan ilmo yariis laisku ka keeno waa hadda ugu horeysa World Cupka. Haaland shan gool oo haystaa hadda, booska labaad ku jira gool dhalinta. Mbappe caawa hadda ciyaari doon isaga xitaa 6 saac habeenimo, waa inuu wax ku darsadaa ugu yaraan, waa inuu laba keenaa xitaa uu soo barbarayaa Messigaas. Si markay ciyaarayaan xitaa ugu yaraan halku hadduu dhaliyo xitaa okay waan dhihi karnaa, laakiin hadduusan wax dhalin oo kiili wax uu kusii darsado waa ahaato baashaas. Marka ugu dambeyn Norway waa soo baxeen. War nimankan waxayba keeneenbo durbaana xaggaa laiska dhiganaa, Odegaard kabtan uu kusoo xirana, waa iska durbaan tumanayaan. Ma la badiyey, waa iska durbaan tumanayaanba, gaw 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 gaw. Niyo dabaaldega inta laga xado qof sameeyaa la rabaa hadhow. Haddayba badiya durbaana lagu soo qaadana, waa la iska tumanaa, gurbaan garaaci bay galayaanba. Allasa sheekadooda waay markay badiyaan tumi jireen. Hadda waxaa lagu leeyahay maadaama ay soo baxeen nimankii ahaa Norway, hadda waxaa isku aaday Brazil iyo sidoo kale Norway. Ha 5-ta July dhici doonta ciyaartaas, Brazil iyo Norway. Vini iyo Haaland, ninkii ahaa Gabriel Magalhaes iyo mar kale waxaa kulmi doona lagu leeyahay haddana Erling Haaland. Waxaa dib usoo laaban doono dagaalkii, buuqii, xagashadii, fanaanad jeexii Premier League lagu arki jiray. Gabrielkan hadduuba Haaland arko mir ma leh, waa waalanabo hadda. Inkastoo asiga iyo Marquinhos, laakiin waxaa leeyahay still dagaalkii Haaland iyo Gabriel weli waa jira. Brazil iyo sidoo kale Norway isqaban doonaan. Niyo markaa fiiriso laba xuloo isku tabar maahan. Ani markaa fiirshay waxaan isleeyahay Norway waa loo soo dardaraa, Norway waa lasoo dardaraa. Ivory Coast rafaadkaa la marayay. Brazil xitaa naf saasa ma lahan xal waa la ogaa, waxay 90 ay xitaa badiyeen oo ninkii ahaa Martinelli kasoo gaaray. Laakiin waxaa la yaabay macquul in is dhahdo Norway maa kasoo bixi karta Brazil. Meeshan yaa jooga? Haaland, Odegaard, Sorloth, midka dhahan wax kale ku Oscar Bobb arkaya caawa waxaas ma yiris. Laakiin Brazil magac markaa fiirsana Norway, war Norway waxaa lagu leeyahay markay soo baxeen waxay usoo qaateen kalluunkoodii iyo waxoodii dhan waa soo qaateen. Koob adduunka inta joogna waxay taagan yihiin waa diyaarsanaaba. Fiiri, Haaland caawa wuxuu barbareeyaa lagu leeyahay Mbappe. Mbappe 101 game oo France uu ciyaaray wuxuu dhaliyay 60 gool. Haalandna 53 game oo Norway u ciyaaray 60 gool uu haystaaba. Iskuma dhawaya, 101 game uu France u ciyaaray ninkii ahaa Kylian Mbappe 60 gool uu dhaliyay. Haalandna 53 game keliya ayuu wuxuu ku dhaliyay 60 gool xulka. Marka waxuu leeyahay ninkan xul markay timaado iyo naadiba top score waay. War adi dhima dhima waa markaa ku dhahay beena umaleynay. Inta ka keen waa dhalanaa, inta ka keen soo dhacdhacaya waa dhalanaa, shaafto waa ku dhalanaa. Ninka inte laga maraa City waxaa la dhihi jiray waxaa quudi jiray De Bruyne iyo Osana, hadda xulkane saasuu u dhalinayaa. War la kasaay Odegaard iyo wax yiris la ku jira, inta kale wax la kasaay maaha. Yamal oo ka hadlayay, ninka waa hadlay, Faransa oo ka hadlaya Yamal wuxuu ku leeyahay Faransada aa sheegaysiin anaga nama garaacin uu ku leeyahay, saas darteed nagama awood badna inaga. Ha Yamal macnaha war afku furtaba wuxuu taagay macnaha hadda World Cup-ka socdo qof walboo saadaalinaya wuxuu leeyahay Faransa, Faransa, Faransa. Yamal wuxuu ku leeyahay Faransada la sheeg sheegaya la buunbuuninayo anaga nagama awood badna, nama garaacin anaga tan iyo Eurogii. Saas darteed wuxuu leeyahay nagama fiicnaba inaga. Haddaa run sheegaysin aa isqaban waa anagii Faransa macnaha. War hooy maa joogtid Faransa ma laga celcelinaya?
Yamaalkaaba iska soo jaraba Faransaha sheegaysiin, anaga hana tumaano, markaasaa dhihi karnaa waa anaga adag yihiin. Ninkii yahaa Mateus Fernandes caawa ugu dambeyn wuxuu ku biiray naadiga kubadda cagta Tottenham. Waxaa lagu leeyahay heshiis uu la gaaray, waa aqbalay. Tottenham iyo West Hamna waa wada hadleen, heshiiskooda waa dhacay, inkastoo oo si toosa rasmi oo weli ugu wareegin, laakiin waa is afgarteena lagu leeyahay. Lacagta qandaraaskiisa lagu burburin karana Tottenham diyaar la tahay. Cunugii la dhahaya Manchester oo Manchester oo Manchester oo aan maxay yidhi 2 bil ay ka daba wareegayeen, waa ahaad hadda. Isla markii Manchester waxay ku leeyihiin anaga midaan rabnaaba. Hay, maxaa dhacay? Xidigiina rabo oo naadiga rabo, waxay ku leeyihiin anaga qofkii rabo inuu nagu soo biiro aan soo dhaweynayna keliya, laakiin qofka aanna rabin, naadiga rabin, dee ma yaalo, ma jiray kuleeyihiin sabab aan qofkaas kusoo dhaweysano. Macnaha waxay leeyihiin ninkaan asagaba nama dooran oo macnaha muusan dhihin Manchester inaan ku biiro anaaba rabo. Xidiga markuu dhaho hada Cunha iyo Mbeumo waxay kuleeyihiin way sheegeen. Chelsea Mbeumo rabtay, wuxuu yiri maya, Manchester rabaa. Cunha kale Arsenal rabtay, wuxuu yiri maya, Manchester. Macnaha waxay leeyihiin xidiga waa in warkiisa cad yahay, qof noo dagaalami karo, warkiisa waadax yahay, aan anaga keensan karnaa. Hadalkaasi moo imaaday waaba ninkii markii Tottenham uu aaday, waryaha Tottenham xidig naga dulqaado iska waran, iska daa Chelsea iyo Man City iyo iska dhaafya, Tottenham ay xidig naga dulqaado, kuwii kale intee la joogaa? Marka tiimamkii kale maxaa ka sugaynaa? Inkastoo laakiin ninkan niyo asana intaa ka wareegi karno ka wareegnay, go'aan saxan qaadaa laga waayay. Manchester way rabtaa, way rabtaa Manchester. Laba arrin ba ninka hadda ku jid. Tan ugu weyn horta waxay ahayd dhanka lacagta, oo Manchester waxay dhaheen ninkan lacagaa la sheegayo oo 85 milyan ah uma qalma, iska soo jareen. West Ham lee joogtaa, labada kulana waa cadareysay bis. Arsenal xitaa chance ku khasaarisay, haddii horyaalka dhaafileed waxay aalita waa khasaarisay dheheen. Intaasaa kugu aragnay, ummaddaa ku tusinay dheheen, ma diidin haye. Tottenham waxay leedahay anagaa lacagta dhiibeynaba, sababtoo ah macalinka Tottenham hadda Robert De Zerbi meesha inuu dhiso rabaa. Pedro Porro daraad heshiis ka saxiixay, wuxuu dhahay niyo qorshaha qayb ka tahay joog waayuhu dhahay. Van de Ven mid dhahan waayuhu dhahay. Van Hecke waxaa laga soo qaatay Brighton. Baash waa isku toosinaya ninkan. Manchester waxaa lagu leeyahay waxay sheegeen in Amad Diallo uusan iib ahayn, not for sale. Manchester boggeeda rasmiga lagu xaqiijiyey. Waxaa la leeyahay Amad uu sii joogi doonaa Old Trafford, iibna ma leeyihiin Manchester. Ama Diallo maba hadda iibin yaaba heenaaba. Sanadkanba waxaan ku soconay Mbeumo iyo Amad iyo Kunya Kunya iska ahaayeen. Madoorgu waa ii reebay ama ii dire ama horima jana naqanayabe. Marka waxay leeyihiin iib ma ahan, xaggaanuu sii joogi doonaa ninkii ahaa Amad Diallo. Marka caawan waa la xaqiijiyey. Xulkan caawa gool u dhaliyay, walow ay soo hareen, laakiin gool u dhaliyay. Saas ay taa gadaala laga keenayaa. Laba kulan waxaa arkaa gadaal asoo laga keenaya gool dhalinaya ama sababtoo asaga saasa u fiican. Xidig marka gadaal laga keeno neefuu haya, neeftiisaas wuxuu ugu maaragtay oo soo soconaa. Difaacyadaan waa daaleen, xoogo qadka dhexe waa raggii waa dadaaliyihiin. Kaamii dambe hore laga keenay asaa goolka u barbariyay. Marka Manchester waxay leedahay iib ma ahan, waa sii joogi doonaa ninkan Old Trafford. Saxiixiyo kale inay sameeyaan waa la sugayay. Sheekadii waxaa le waay oo ninkii ahaa Nemanja Vidic hore u sheegay Manchester, wuxuu yidhi saad wax u wadiin ma ahan, suuqa saasuna uma shaqeeyo, xidigaha aa rabtiin kala tuura, saxiixiyadooda iyo kala dira. Markaa yeelayaan hadda baasha isku sii badinayaan. Faransa hadda caawa 6 saac soo geli doonta ciyaartooda ayaga iyo sidoo kale nimankii ahayn Sweden. Shaxda line upka waa la soo saaray: Maignan, DJ Kounde, Digne, Upamecano iyo sidoo kale Saliba, Tchouameni iyo Rabiot, Ousmane Dembele, Michael Olise iyo Barcola. Waxaa tuuran Mbappe. Caawa Barcola lagu soo bilaabo, Barcola lagu soo bilaabo. Nimankii ahaayeen Swedenna waxaa u tuuran ninkii ahaa Anthony Elanga, Alexander Isak iyo sidoo kale Victor Gyökeres. Waa saddexda u tuuran, intaas leeba laga kasaabo. Lindelof iyo yarkaan kaloo Tottenham u ciyaaro Big Villan qadka dhexe, saddexdaana laga kasaabo: Elanga, Isak iyo sidoo kale Gyökeres. Marka Faransa difaacyadooda xoogo horta caawa wax un waa dareemayaan. Saddexdan tuuran saddex kala daran waa. Elangaha maanta dhan maba daalaya, waa soo socona, xoolo waay. Isaaqaana iska waaba taqaanaa, Gyökeresna waa Gyökeres. Marka Mbembe caawa wax dhasho, Mbembe labo, Cusmaan labo, wax lee keena Messi lix gool leh. Labadiina qof hadduu hat-trick dhaliyo xitaa cimaamad waay, aan kusii riixnay baasha. Laakiin haddaa saan ku joogtiin fashil waay. Haddaa wax labadiina midkood aad afar afar haystiin, haddii labadiina midkood wax dhalanayo, ugu yaraan laba saddex ha dhaliyo, ha soo barbareeyo horta ama ha dhaafo. Markaas waxaan dhihi karnaa ku adkeeya ama hal hadduu dhalito, okay. Laakiin haddii saan wax u dhalin, birin uu wax ku darsado, waa la tani kastaba scoorka. Marka waa arki doonaa kule Faransa ciyaartooda ayadan intay ku dhamaato, waxyar kadib ay soo geli doontaa ciyaartooda. Nimankii City ahaayeen Arsenal weerar kusoo qaadeen. Hebela meesha soo galay haddaa maqashay City hadda meesha soo galeen ayuu bowdigii ilaahay Arsenal qaadanayso qadkii dhexe Marookaanka iyo World Cup-ka lagu arkay. Hadda waxaa lagu leeyahay City soo gashay arrinkiisa. Hadda waa sheekada, waa bilow. Cityna hawshan inay gabagabeynayso hadda ku sheega, ayadoo bilow ay tahan ku sheegaaba, sababtoo City suuqeedan ogahay. Hal xidiga target laga dhigana 100 milyan, 120 milyan, 130 milyan, wixii la dhahaba xidigaas la gabagabeynaya. City shaqadeedaba intaas waay. Hadda fiiri, seasonkii hore waa ogeydeen Cherki waa la galay, waa la soo qaatay. Doku waa la galay, waa la soo qaatay. Haaland waa la galay, waa la soo qaatay. Hadda seasonkan Elliot Anderson waa la galay, 116 milyan waa la soo qaatay. Hadda Ayub Bouaddi loo imaaday. Rodri dhaawaca waxaa lagu leeyahay dhaawac uu geli doonaa. So dhaawacaas dartiis laga yaabo seasonka inuu kulamo badan ama bilowgii hore amaba xitaa qaybta hore inuu maqnaado bilooyin waa macquula lagu leeyahay, sababtoo ninka dhaawac loo hadda naqday Ayub Bouaddi. City hadda Fabrizio iyo Austin waxay ku leeyihiin si toosa ayay usoo galeen arrinka Ayub Bouaddi Manchester City. Nimanka waxay ku fiican yihiin hadday mar meeshan soo galaan se usoo galeen waaye. Waxaan arkaya war ma yaqaanaan meeshan ka ahaada iyo go'aan kusoo galaya Man City ama waxaan waqaa waa helayaan. Naadiyaasha qaar oo kale, Manchester oo kale, hal xidiga waxaa laga daba wareegaa 2 bil. Waxaas ma kasayaan. Man City waa la soo galaa heshiiskan, waa la gabagabeynaa, maya toosaa looga baxaa, ma kusoo laabanayaan, ama inay helaan ama inay toos uga baxaan waay. Marka hadda waxaa lagu leeyahay arrinka Ayub Bouaddi ayay soo galeen Man City heshiiskiisa ciyoba waxay kusoo qoondayeen leeyahay 75 ilaa 80 milyan. Arsenal hadda maxaa la dhahay? 70 milyan ay diidan tahay, 75 ilaa 80 diyaara baa laleeyahay meesha hadda City ciyoba waa waxyaabahan ku dhahayo waay. City go'aanay taqaanaa, macnaha waa soo galaya heshiiskan, waa gabagabeynaya, maya faraha laga qaadaa, maba la isku daahinayaba. Ani intay ka dhacday iyo kama ahayn iyo maba laisla gaaraya halahaas. Marka Ayuub isaga naftirkiisa chance ay u tahay hadda Enzo Maresca iswaalaale maahane niyo had saxiixyadan u kala habay, isaga naftirkiisa wareer ku naqanay. Ninkii ahaa Jurgen Klopp ayaa qac wuxuu ka yeersiiyey Arsenal. Wuxuu ku leeyahay xalay gool laga diiday Jarmalka ay ku soo bixi lahaayeen ayaa dad badan ka dhalatay. Klopp wuxuu ku leeyahay haddiiba goolkaas la diiday Arsenal, wuxuu ku leeyahay championka horyaalka Premier League maba naqateenbo goolkan haddii la diidayo. Arsenal waxay wax ku heli jirtay halahan waa tahay macnaha. Niyo Arsenal hadda waa la fahmay goolkii buuq iyo wax galaba tusaale ayagaa loo soo qaadanaa. Klopp wuxuu ku leeyahay goolkan haddiiba la diiday Arsenal ma naqdeen uu ku leeyahay champion. Ha macnaha waxa waa fiiri buuq iyo sanadkan ayaga buuq wax ku helay nimanka hal sano u martay. Adiga naftirkiina inaa habaarantihiin hal sano u martay, maxaa u daba socotiin nimankan? Waa arkaa Chelsea gool laga diido loo soo qaadana ayaga, City gool laga diido ayaga loo soo, macnaha wixii la diidaba Arsenal ma la soo fiirinaa. Klopp wuxuu ku leeyahay haddiiba goolkan la diiday oo Jarmal ay kusoo bixi lahayd Arsenal horyaal ma qaadeen ku leeyahay Premier League. Hadda waa kaas yaa kasoo celi karo. Waa qaadeen Champions oo u dabaaldegeen Champions League, xitaa way rabeen buuqaas inay wax ku helaan, laakiin Champions League waa lagu fahmay. Champions League buuq maahan leh, nasiib balaas awooda la rabaa. Bayern Munich waa awood wax ku heli. Fiiri, Champions League awood kaligeed ma soconayso, buuq kaligiis ma soconayo, nasiib iyo wax isla socdaa la rabaa. Nasiib iyo buuq oo kale okay waaye, nasiib iyo awood oo kale okay waaye. Haddii buuq kaliya la rabo Atletico ku qaadi lahayd, hay haddii la rabo kubadna Barcelona ku qaadi lahayd. Macnaha champion waxaa la rabaa wax isla socdaa la rabaa, nasiib inuu ku saacido xoogo, adina wax awoodid la rabaa biti biti camal Real oo kale. Nasiibkan waa saacidaa, daraam daraaman waa marmarka qaar waa saacidaayo, wixii isku raacsan. Camavinga lagu qaaday waa ogeydeen, Rodrigo iskaga qaaday, suma xaaja suma xaaja. Marka Klopp qacu ku yeersay Gunners. Ninkii ahaa Manuel Neuer xalay go'aan uu qaatay. Waxaa lagu leeyahay Neuer wuxuu ka fadhiistay ciyaaraha caalamiga xulka Jarmalka, 128 appearance, 123 gool oo conceded ah iyo 50 clean sheet ah. Markan ninkan waxa waaye inta ugu badan wuxuu kusoo qaatay Bayern Munich. Weliba xitaa Manuel Neuer badaa maqashid intee kale ku maqashaba Bayern Munich ku maqashay. 2014 World Cup lagu guuleystay, waana mid kamid ah goolayaasha ugu fiican all time. Yaa dood ka qabo? Yaa dood ka qabo? Manuel Neuer ninkan qad dhexa soo ciyaara ma aragtay, dhexda lagu soo galaa waa la baastamaaba. Kulan waxaa arkayay oo Jarmal World Cup looga reebay 2018-kii ma ahayd, ma aqaan, mise 18-kii inay ahayd aan jeclahay. Goola lagu lahaa South Korea miya goolka waa la iska soo baxaba soo dhexda wareega waa loo cantuukiyey labaad. Marka Manuel Neuer ugu dambeyn wuxuu ku dhawaaqay inuu isaga fadhiistay xulka Germany kadib markii xalay laga soo reebay World Cup-ki. Ogow Jarmalkan hadda niyo Jarmalka si u qaadeen World Cup-ka 2014-kii wixii ka dambeeyey jugta waa isaga socotay. 18-kii, 2014-kii qaadeen yaa 2018-kii, 2022-kii group lay ku haraayeen. Haddayba roon yihiinba oo inagta ay imaadeen. Ninkii yahaa Joshua Kimmich, ninkaa horta laacib weeye, laakiin cunsuriyada dilayso. Wuxuu ku leeyahay dee anaga sida caadiga waa u qalmanuu ku leeyahay inaan soo harno, sababtoo ah waxaan soo bandhignay ku leeyahay ciyaar liidato oo aad iyo aad u xun marka lala barbardhigo heerka wadanka uu gaarsiisan yahay. Inaan xul Jarmal oo ciyaar noocaas aan soo bandhigno, wuxuu leeyahay inaan harna waa u qalmanaba xalay. Wuxuu arkay ninkaa makaa daalayo, neefuu kaa haya Bayern Munich. Ninkan walaa waa ku heshay war dubaal iska ciyaarsiina qad dhex waa Germany macalinka dubuu ciyaarsiiyaa, dhex waa dhexuu soo galaa, boojo waa duwaha maanta dhan waa shanguleena wiif wiif dhexda u dhuuqsan wiif. Dadka ummaddan waa ka taqaanaa, ummaddan waa caada ugu fahmaysa, u gaaban yahay kubaddaas u kala wiifinayo, u sharaxayo, dadka waa laga fahmaya. Qof waxaa jira mugta inuu garoonka ku jiro, inuu kubadda markuu hayo adheysid qofkan yaa waay iyo qof iska fahmaysidba, Pedri oo kale iyo Kimmichkan iyo waaba ragga iska fahmaysid kubadda markay hayaan, macnaha caadi u fahmay. Ragna waxaa leedahay kan kubadda haya kee waa, hebelkan miya, kii kale miya, waa ku wareere.
Marka wuxuu leeyahay ciyaartaan soo bandhigin anagoo Jarmalka ah waa u qalanuu leeyahay inaan soo harno. Germany iyo nimankii ahaa Holland, Netherlandska, waxaa lagu leeyahay saddex saddex rigooro ayay khasaariyeen ciyaartii xalay. Ka waran, Jarmalna saddex rigoora laga qabtay, nimankii Hollandna saddex ay khasaariyeen, waana soo hareen labadoodaba. Marka meesha wax ka socda ma leh, form ka jira ma leh, stillna xulalka waaweynaaba la reeboyaa. Jidkaan ma ogtahay waa jidkii aan ka sugayo, waa ani Argentina inay wax adag ay qabtaan. Hadda Morocco iyo Argentina laga horkeena ama Brazil iyo Morocco la iska horkeena, waa baasha buuq waay. Horta semifinalka waxaa isqaban doono Brazil iyo Argentina ama Morocco iyo Argentina, waa haddii mucjiso kale aysan dhicin. Because anaga hadda hadiiba oo Argentina xul yar usoo saartiin, final geysan nimankaas, final dadkaana waa qaadaan si ku qaadaanba oo waa barteen maalmahan koob adduun hore final looga qaaday, hadda waa barteen final dhan baa haddii tagaan hadda waa taadkada fahmeen isku laan isku macalinka xitaa waa fahmeenbo, waa la iskaga daayay macalinka raaxaysa leh. Waa macalin aan kaa dabaaldegin, iska taagan, 4-4-2 ku ciyaara, galow leeyahay, dagaal dheel adika Messi adika kaliya kubad dheel, intii kale dagaal dheela. Messi haddii hal mar la taabto ciyaarta dhan xumeeyuu leeyahay, dil u bedela, ciyaar weer caadi waay. Messi hal mar haddii la taabto ciyaarta dhan ciyaar weer isku bedelay, dil xagga iska istaagaa. Wuu ogyahay macalinka, wuxuu ku leeyahay buuq waxaa lagu keeni karaa. War sanadka hore maxay ku qaadeen World Cup hore? Maxay ku qaadeen adi? Holland weydii, Holland waa ogaayeen. Messi ninkii ah wuq burustimi intuu Messi taabto xagtay, xabad ka xagtay, tii ka dhacda waa la ogaa. Xitaa keedka la duqayay, keedka waaya dil loogu geeyay meesha banooni. Macnaha Argentina maxaa u taabateena laga keenay, ciyaar weer caadi waay. Waxay ku leeyihiin hal mar la dil noo bilaabo bas, 12 mee 13 jaalaa la bixiyay habeenkaas, macala keedka xitaa jaalooyinaa la siiyey. Micnaha niman shaqadooda dhanba ay tahay ciyaal weerarnimo ay u bilaabeen Holland dil. Marka waxaa ku keenay Argentina hadda waa fahmeen World Cup inuu buuq yahay walba. Xitaa iyo 2014-kii ma ahayd ma 18-kii Messi maruu fadhiistay oo ciyaaraha, 16-kii ma ahayd maruu ciyaaraha ka fadhiistay oo xulka uu dhahay bis waa xulka waa fadhiistay, waayo final intuu tegay laga qaaday. Yaa soo celiyey? Wixii soo celiyey waa edeb darada boortaniyo waxa ku tashkiiliyey inuu soo laabtaaba dhibka keenaba. Maalintuu soo laabta waa kaas u bilaaba baasha. Hadda Vini wuxuu ku leeyahay mar walba riyadeydu waa inaan u ciyaaro Brazil World Cup, inaan matalo xulkan, aad bay riyadeedu u ahayd. Wuxuu ku leeyahay inaad ka mid ahaato, aadna ciyaarto, aadna caawiso xul sida Brazil oo kale waa incredible, aad baan ugu faraxsan uu leeyahay. Micnaha anigu inaa Brazil matalayo wax weyna ii tooleeyahay ninkii Vini ahaa. Vini niyo xala fiiri xalad form ma ahaya, waa sababta lagu dhahayo Brazil oo Vini la'aan ah yaa bixin doona. Xala waa la arkay Martinelli iyo Casemiro ah kasoo gaaray macnaha. Weliba Casemiro waa berijiyay ciyaarta, waa xidiga garoonka ku jiro, balse habeenkuus asi form ahayn siduu noqon doontaa shaxda waa isweydiinaya macnaha. Xalana waa la arkay isbedel badana laga arkay xitaa. Marka waxaa laleeyahay warnimo yahow saa ma ahane. Xala horta taageerayaasha Brazil waa cawaadeen. Ancelotti maxaa rabtaa? War inaa harna maa rabtaa? War Neymar soo kici, war Neymar xala se ugu buuqeen. War wuxuu yidhi iga dhamaada, aniga weynaa rabaa Neymarka sheegaysi wax igama gelin, badiskaasa ii diran saa ku badi karaan ku badinayo. Marka xalay Brazilna waa la arkay Neymar soo fadhiyo, Vini la'aanna ay tahay ciladeeda waa la arkay. Ninkii Zlatan Ibrahimovic ahaa raaligelin iyo hadal xaqiiqo isku daray. Ha wuxuu leeyahay ma arkin inta ugu badan ama tiimam garaaci karo Faransa ma arkin uu leeyahay, ama tiim aan la barbar dhigo Faransa ma arkin uu leeyahay. Waan dareemayaa uu leeyahay Sweden, sorry baan leeyahay, raalli ahaada, waayo Faransa iyo Sweden is haaya ma ogtahay. Wuxuu leeyahay raalli ahaada Sweden, laakiin waa kuwa ugu cadcad inay ku guuleystaan World Cup Faransiiska. Mana arkin uu leeyahay ilaa hadda tiim garaaci karo France aan la barbar dhigo. Macnaha waa ninka fiiri, xulkiisa waa Sweden waaya, waa wadankiisa. Waa ogtihiin Ibrahimovic xulkiisa Sweden waaya. Still muxuu leeyahay mataqaanaa? Horta raalli ahaaduu leeyahay, laakiin Faransa xul aan la barbar dhigo inay garaaci karaan iska celi karaan ma jirto, waana kuwa ugu cadcad favorite-ka ah inay ku guuleystaan World Cup-kan. War cad oo cad waa macnaha. Hadda yaa fiiri, hadda ma waxaa la dhihi kara yaa ku dhiiran karo Sweden aa garaacayso Faransa? Yaa ku dhiiran karo? Isaaq dhiba dhimanka iyo Victor Gyökeres iyo Anthony Elanga oo lagu tashan karin maantana si waay, berina si kale waay. Hay sheekadii waxay keeneen madaxweyne Xasan Sheekh, maanta si ahay, beri si kale noqon doona, duruufaha ay bedbedeli karo ku leeyahay macnaha. Ha waa madaxda dhameed waay. Hadda nimankan dhas camal ay noqonaya macnaha Isaaq iyo nimankan ma lagu tashan karo, ma lagu tashan karo. Marka wuxuu leeyahay Ibrahimovic raalli ahaada, laakiin Faransa xul liska celi karo ma ahan, xul aan la barbar dhigana ma arkin uu leeyahay, waana rag lagu saadaalinayo ku guuleysiga World Cup sida caadiga waa. Daacad markuu u hadla ninkaas waana sax runtiisu, ninkaas hadal maba ka gambada be. Ninkii ahaa Joan Laporta, madaxweynihii Barca, wuxuu ku leeyahay isagoo ka hadlaya saxiixa Julian Alvarez, waxaan rajaynaynaa uu leeyahay inaan sameyno wax walba oo rayi ah kaasoo xidig uu ku doonayo inuu yimaado halkan. Xidig walba oo riyadiisa ay tahay inuu xaggan yimaado, inaan riyadaas u rumeyno waan rajaynaynaa uu leeyahay. Shiidaa tiidin hadda weligay ma arkin wax ka habaaran shiidka haayaan ku dhaha shiid ma dhaafo. Wuxuu ku leeyahay xidig walba nagu riyoonayo inuu anaga agteena ka ciyaaro, waxaan rajaynaynaa riyadiisa inaan u rumeyno. Maxaa rumeynaysiin dee? Shiidkii idinku baaba'aye.
Bas caadiyaa noqoteen. Intuu shiid dhaaf waxooda oo shiidyaalo marooya, macnaha 90-ka waa soo taagan yihiin. War xidig walboo raba xitaa inuu Barcelona imaado, asagoo dhudhuumanayo baxaa. Wuxuu leeyahay, kuwii miya ahaa? Waa raalli ahaada, waa qaldamay. Waa la ogyahay xaaladooda, tabartooda la ogyahay. Macnaha wuxuu ku leeyahay waa soo qaldamaba, albaabka Barcelona soo gargaraaca, ninkii waa qaldamuu ku leeyahay. Marka Joan Laporta wuxuu taagan yahay, waxaan rajaynaynaa kula xidig walba riyadiis inaan u rumeyno kaasoo doonaya inuu kusoo biiro Barca. Maxaa rumeynaysiin hadda niyow? Laakiin shiid waa la dhahayay sanadka hal mar boorka iska jafeen. Waxaa lasoo qabtay ninkii ahaa Anthony Gordon, wash 81 milyan miyaa lagu keenay. Alvarez 100 milyan ee dheheen keena, haddana waa la yaabay. Cidda shiidaaba la sheegaye, maxaa waa la nimanka shiid shiid iyo waxaa ku ogeen, waaba caan jirnabe, nimanka waaba soo dhiiradeen, waa la wada yaabay. 150 hadda Alvarez diyaara naga tagtagiyeen xitaa. Adigoo shiid waa taagnaaw, shiidka maliska ahaana. Macnaha 2 sano xidiga ma soo marin nimankan, 2 sano Junior iyo Yamal iyo Junior wax laga soo bixinaya, kasaadii lagu soo maray, kuwii iska celi weyseen. War 2 sano ay soo taagnaayeen ilmaha series-ka Junior laga soo bixinaya, meel iska saari weysay macnaha. Inkastoo haddana Harry Kane xitaa uu dhahay meelaa socda ma jirtay, caadi iska dhiga, Bayern jooga, aan qacu ka yeersiiyey Barca. Alvarez la yaabatay, Harry Kane soo aadaysay miyaa wadha macnaha. Rodri waxaa lagu leeyahay dhaawac ayaa ninkan uu qabaa, qaliin ayaa lagu samayn doonaa after World Cup-ka. Wuxuu leeyahay World Cup-ka waa dhamaysana horta, laakiin World Cup markuu dhammaado Rodri waxaa lagu leeyahay qaliinuu geli doonaa. Waa sababtan ugu bilaabo barnaamijka in Man City ay doonayso Ayyoub Bouaddi. Ninkan waa ahaaday. Weliba waxaa la leeyahay qaliinkaasi wuxuu u badan yahay, la leeyahay 60% ama 70, 6 ama 70%. Waxaa la leeyahay boqolkiiba ninkan qaliinkiis waxaa laga yaabaa inuu bilooyin maqnaa doono, qaliin halisna uu noqon doono. Marka Man City way og tahay ninkan xaaladiisa, way la socotaa, way ka warhaysaa. Taasaa keentay inay isla maanta baqad dhexe raadiyaan. Wuxuu taagan yahay World Cup-kan waa dhamaysana horta, yaa lay gaadin, laakiin markuu dhammaado qaliinka hadda waaba lasii sheegay qaliinkaas uu geli doonaa. Marka ninkan laba mid waa haddii qad dhexe keensadaan xitaa heshiis cusub inay ka saxiixaanna way rabaan City. Hadduu diido, sanadka dambe free waay. Xidigaha sanad dambe free-ga aadan aaminayn waxaa kamid ah Rodri kamid ah, Vinicius kamid ah, sanad dambe free waay. Kabaranhay Real ilaa hadda waa ka diidan yahay inuu qandaraas u saxiixo, waa diidan yahay saxiixa la waa diidan yahay. Macnaha Vini aa diidan qandaraas inuu saxiixo, laakiin ninka Real joogaan ku aqaanaa Florentino Perez suu ugu saxiixa waa ka saxiixa, ama lacag badan ha usoo bandhigo, lacag khayr macquul ha soo saara miiska. Intaas waxaa uga muhiimsan sanadka dambe Vini free lagu qaadan haddii lagu dhaho, kabaran. Waa sheekadii Mbappe, waa lagaa jaraa, waa lagaa jaraa. PSG aada hadduu rabti Mbappe lagaa jaraaba, PSG laga yaabin haddii lagu sii daro, kabaran Vini, inkastoo uusan raacanayn Enrique ninka camal uusan rabinba, cause Mbappe meesha maba laga soo ceeri lahayn ba isfahmayaan. Marka waxaa lagu leeyahay Rodri arrinkiisa aadaa looga deerinayaa, dhaawiciisa waxaa loo maleynayaa dhaawac halis inuu yahay, qaliinka uu geli doono weli, laakiin war sax statement ah lagama soo saarin. Ninkii Chelsea macalinka uu ahaa Liam Rosenior, ewelba ninka intay ku baran anaga maanan aqoonba, ewelba ma aqoon state ninka waxaa la joogay meesha laga imaaday adaaba yaawisidba, Stade Rennes miyaa laga imaaday. Nin iska banooni dheelaayo, back three iska ah, goolaya xitaa u baastamaayo, horyaalkaas aan saas buuq ugu jirin, iska meel dhexaad joogo, iskaga haysto kubadiisa, formkiisa isaga haysto. Chelsea aa fiirisay oo kiyaale abu kaale. Waa sheekada Manchester, the professor ay dheheen way keeneen, waa soco waay. Amorim aa la dhahay abaaba ninkan Sporting Lisbon back three uu dheelaa, Man City afar ku garaacay, Gyökeres iyo balaayo wato intuu imaaday, nin Gyökeres iyo Hujman iyo wato asaas u kala kacay, Trincao iyo watee, ka waran hadduu inta imaado muxuu qaban karaa? Quenda oo saas ugu raaxayso Manchester hadduu imaado, ka waran xidiga waaweyn dhex imaado, Rashford iyo waa imaado, ku yaab soco waayeenba. Haddana waa kaas AC Milan ka dhacay. Chelsea-na Liam Rosenior ay soo qaateen. Haba macalin back three imaada. Ana horta markaan arkay waa macalin back three waaye marka la dhahay, markaasaa idin dhahaba kan waa ahaaday, cause meeshaas inuu ka soconayna ma dareen back three nina ku wareer hortiina adika. Marka asina hadda waxaa lagu leeyahay Paris-taas oo heshiis la gaaray, isla Faransa loo joogaa, laakiin waa naadi kale. PSG na seasonka soo socda waxaa lagu leeyahay shaxdooda saanay noqon kartaa, ayadoo hadda laga yaaban yahay wax isbedela male. Hakimi, Bajo, Marquinhos iyo Mendes sidooda waaye, Ruben Neves iyo Vitinha sidoodii waaye, Desire Doue, Ousmane Dembele, Kvaratskhelia iyo Diomande dhigaas lagu soo kordhi doonaa lagu leeyahay. Fiiri, Diomande dhigaas lagu soo kordhi doonaa hadduu yimaadaan baash waa kasii dare. Ogow had garabkaas bidixda ah wax dheela male, iska burbursi waa, iska xoogsi waay, kana lagu soo dari doonaa. Marka PSG na formkooda waaliyuu noqon doonaa lagu leeyahay seasonka soo socdo, ayagoo wax laga qaadanaynin ay sii adag yihiinba, wax ka tagoy ma leh, raggii le rag lagu soo darooya. Hadda meeshan duwa loo ciyaarsiinaya, Fabian Ruiz lagu fadhiisiiyey. Marka waxaa lagu leeyahay PSG na Diamondigaas ayay kusoo darsanayaan, formkoodana waa kasii dari doonaaba. Hadda laga yaaban yahay wax laga qaban la'yahay, hadday saan kasoo dhigaanna yaa u noolaan kara? Waa niyo macalinkaana kama tegaayo, xidigahoodii wax baxooda ma leh. Ashraf Xakiimiga Nuno Mendeskan oo laga qaadanin ma ogtahay. Marquinhos iyo Bajian waa iska meel dhexaad waa golayaha, xitaa Safanovkan wax lagu rirido shuud lama arkin.
Laakiin Marquinhos iyo Baggio xitaa waa iska roron yihiin, laakiin waxa ugu muhiimsana waxay tahay Hakimi iyo Mendes waana kusoo weerarayaan, waana ka difaacanayaan. Wax saas intay ka helay nin kaa difaacanayo oo maanta dhan goolka ku kor jarayna kusoo weerarayo, mucjiso waaye. Waxaa lagu leeyahay ninkan waa nin xisaabiyaan ah. Waxaa lagu leeyahay waa khabiir oo xisaabiyaan, professor xisaabiyaan waay. Professorka wuxuu saadaaliyey World Cup 2014-kii, wuxuu ku saadaaliyey inay ku guuleysanayaan Germany, way qaadeen. 2018-kii wuxuu ku saadaaliyey inay ku guuleysanayaan Faransiiska, way qaadeen. 2022-kii wuxuu ku saadaaliyey Argentina inay qaadayaan, way qaadeen. 2022-kii Argentina ku saadaaliyey, way qaadeen. Haddana 2026 wuxuu ku saadaaliyey Holland inay qaadayso. Nin Holland wax ka sugayo waa macnaa Holland xisaab ku darsaday. Waxaa la leeyahay xisaabtaada waa wareertay. Markaan xisaabtii markii ugu horreysay beena sheegtaa le macnaa asxaab waxaad sheegtay Faransa ku ceshanaysa ama Portugal xitaa iska dhehda xoogaa sii jiidmaane. Wuxuu iska soo jiray Holland aan qaadayso, waana fashilmay leeyahay. Marka koley xisaabtiisa markale waxaa leeyahay ku laabanayo.